Waxay gaadhay inaad beerteeda soo dhex martaan oo waddooyin ka samaysaan. Biyihii wuxuu soo gaadhay 500 maha 600 oo mitri siyaado ayuu goostay. Wadda inta laga jeexataa beerta dhexdeedii, inankii joogay meesha in boliis lagu hadido oo loo dul keeno. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad iga joojin weydo oo baabuurta ay soo dhex marsay waddada iga samaystay ka joojin weydo, wantaaka kama ogol dhulkayga. Wixii ka dhaca adaa mas-uulka noqonaya. Waxaan ku leeyahay, horta beertan waxaad ogaataa maa dalan markaan mulkiyey ee dowladdii Siyaad baraysiisay.
Mujaahid Cabdisalaan Turki ayaa cabasho xooggan ka muujiyey beer uu ku leeyahay waqooyiga magaalada Hargeysa, oo uu sheegay in maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa uu ka sameeyey waddooyin iyo in maareeyuhu rabo in si sharci darro ah qayb ka mida beertiisa uu ugu xidho silig. Waxaana mujaahidka oo jooga dalka Ingiriiska ka soo diray fariin culus oo ku socota maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xukuumadda Somaliland.
Anigoo Cabdisalaam Turki Maxamuud Jaamaca, halkan waxaan kala hadlayaa ina Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxaan doonayaa dadweynaha iyo dowladduba inay maqlaan. Waxaan leeyahay ina Daarood, waxaan leeyahay 2023-kii ayay kulankeena isku horeeyey. Horaanteedii bay ahayd markaad bilowday biyo xidheenka ee beertayada soo gashay, goosatay. Waxaan kugu soo noqonay afartii horaanteedii. Waxaad dan guud baan doonaya bay tiri. Waxaad tiri biyaha halkaasaan fadhiisanayaa, 300 oo mitir bay xagga idin soo gelayaa. Aniga iyo ninka Saclela waan ka aqbalnay, annoo danta guud eegaynaa waanu kaa yeelnay. Way socotay, waxay gaadhay inaad beerteeda soo dhex martaan oo waddooyin ka samaysaan. Biyihii wuxuu soo gaadhay 500 maha 600 oo mitri siyaado ayuu goostay. Way dhacday. Iminkana waxay maraysaa wadda inta laga jeexataa beerta dhexdeedii, inankii joogay meesha in boliis lagu hadido oo loo dul keeno. Waxaan ku leeyahay, horta beertan waxaad ogaataa maa dalan markaan mulkiyey ee dowladdii Siyaad baraysiisay. 50 sanood ba laga joogaa, aduu maa jirin dooxanna cidnama deganeyn. Imka aad leedahay waa degaankaygii, maad ahayn dad jooga, maad ahayn dad jirin, maad ahayn. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad iga joojin weydo oo baabuurta ay soo dhex marsay waddada iga samaystay ka joojin weydo, wantaaka kama ogol dhulkayga. Wixii ka dhaca adaa mas-uulka noqonaya. Dowladdeeda dunuha ogaaday wixii ka dhaca, fidmada ka dhacda halkaasi. Waan imanayaa, anaa meesha ka maqan, beeraha kale waa la jooga, waa laga leexanayaa. Wax wallaahi bilaahi tallahi waan imanayaa. Haddaad raad gaar oo leeyahay oo isku arko beertaydaas iyo dooxeeda, wixii ka dhaca adaa ka mas-uulaha, wixii ka dhaca adaa ka mas-uulaha. Horana wanaag baan kugula hadlay, iminkan wanaag baan kugula hadlay. Waxaan kuleeyahay ka jooji beertada arkayso, dhiiggayga dhacaankayga dhex yaalla, riigii ka qoday Siyaad Barre uu qarxiyey, u baabiyey, tacabkayga oo dhan baa galay. Maanta inaad adiga timaado gogoyso oo taana ku kala xidho ma aqbalayo.
Sidoo kale mas-uulka beerta uu ku leeyahay mujaahidka waqooyiga magaalada Hargeysa iyo dad xogogaal u ah arrintani ayaa ka warramay siday wax u jiraan, waxayna sheegeen inaanu cidna maareeyuhu wax ka weydiin tallaabooyinka uu ku kacayo, balse taasi beddelkeeda uu maareeyuhu adeegsaday ciidan iyo xoog.
Beertaanu dhex taaganay waa beertii mujaahidka. Ninka baabiiyey waa ninkan ina Daarood laydhaaye haysta riigan biyaha Gedeeb leh. Si deg dega haddaanay xukuumaddu ninkaa loo soo kala gaadhin, meeshaa dhib iyo ceeb baa kaga socda. Mujaahidkii lahaana uu bukaan reer Somaliland dhami wogiin. Haddaanu bukinan inuu taa ku samayn kari lahaa muu ahayn. Sababtu maanta taa ugu sameeyana waa bukaankaa uu bukutu ku eegtay, waa kaa beertiisii ka kala dhigay laba qaybood oo baabuurta saa u dhex marayso. Si deg dega waan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland loo soo kala gaadhaa ninkaa.
Waxaanu joognaa beertii Cabdiraxmaan Turki. Cabdiraxmaan Turki beertiisii ninkan la dhahdayna Daarood baa xidhay shaar dowladeed. Beerta kala bar wuxuu mariyey cagaf oo xaggaa iyo xaggaaba uga saaro, cidna kalamu tashan, cidna waxba muu weydiin. Ninkaasi shaar dowladeed buu noo xidhay, laba gaadhi askarna wuu keenay, xaggaa iyo xaggaaba uga saaray. Soo waxaad fahantay maaha? Dadkaas wuu ku haystaa beertii. Ninkii beerta lahaana waa nin xanuunsanayo oo dibadaha ku maqan oo dhakhtar buu yaallaa. Kolkaa maaha in baahayaa la iskaga faa'iidaysto oo shaarkii dowladda loo soo xidho maaha. Taas waa taas. Dhulkiina way boobeen oo dee cid waxba kama weydiin.
Dhulka dee meel baa loo soo maray, dadkii lahaa waxa loo soo maray xoog ayaanu arkaynin taas annagu.
Anugu waxaanu heer tuulay meesha waxa weeye Cabdiraxmaan Turki beertiisa wuxuu dhex mariyey waddo. Deegaanka lalama weydiin markii waddadaa la sameynayay, ciidda laga guranaya imika lama weydiin. Dadku way ka cabanayaan. Ninku har iyo habeen ba Cabdiraxmaan Turki loola soo hadlaa. Waxa weeyaan beertu deegaankay ku taallaa, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Cabashada waxa weeye beerta waxaanu maleynahay faraha lagala baxo.
Anu waxaan ahay mas-uulka beerta haya. Markaa annaga oo dee shaqadii ku jira unbay cagafyada iyo waxaani soo galeen beerta. Markii aanu ka hor tagnayna bilays fara badan baaba la socda. Markaa deedna inay shaqadii si iyaga ugu fusho ayuunbaa deedna ay noqotay. Waxbana lagama weydiin. Waddada beebka way dhex martay, tan kale dooxu way dhex martay. Adugu in fara badan baa beertii ka gooday. Markaa inay waxqabad noogu bedelaan ayaanu weydiisanaynay, waxqabadkiina waa la waayey. Ay dee beerta daha ka xidhaan, magarasa wax ka qabtaan, way suuro geli weyday. Marka waxay noqotay inaanu halkii biyaha ay waddadii maraysay ay deedna yidhaahdaan bilqasab bay ku bannaanaanaysaa. Marka halkaa ayaanu ka codsanaynaa xukuumadda in halkaa wax laga qabto. Sidaa waxay u tahay 1000 mitir, sidana waxa weeyaan 200 mitir oo dhow dhow ayay tahay inta u go'an kolka laysku celceliyo.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.